Bismi illah, alxamdu lilah. Awalan Ilaahay baa mahad leh subxaanah. Waxaan u mahad celinayaa akademiga Aadan Academy oo runtii soo agaasimay kulankan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa akhyaarta odayaasha ee halkan fadhida, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo aad garanaysaan, Maxamed Cali Weji, Mahdi Cismaan. Waxaa kale aan u mahad celinayaa akhyaarta dhallinyarada u badan ee runtiina soo sharfay ee caawa kulankan ka soo qayb galay. Saxaafadan iyadana u mahad celinayaa. Mahad celintaa markaan ka imaado, erey yaro kaftana aan ku bilaabee, odayaashana haddeerta is yaro xansaday oo waxay yidhaahdeen, "War maxaynu tarannay?" Yacnii dadkan soo camiray meesha mar haddaynu intaaba nahay. Dabeetana mid kale u jawaabo, wuxuu yihi, "War dee innaga maahay, qolyo kale inoo soo camiray." Xaqiiqatan qadiyadan xilli horaan ka hadlay. Markaa su'aal baa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa maxaa mar labaad soo celiyey? Markaa horaan ka hadlay waxay ahayd 2004. Laba qodob baa soo celiyey inaan maanta haddana dib uga hadlo. Mid waxay ahayd aqoonta xilligaa aanu lahaa oo aada u koobnay. Qodobka labaadna waxa weeye isbeddel muuqday oo intii ka dambaysay isbeddel weyn baa muuqday oo aan rajaynayo in Ilaahay uu khayr ka dhigo gebagabadiisa iyo mustaqbalkiisaba. Labadaa qodob ayaa dib iigu soo celiyey inaan qadiyadda ka hadlo. Waxaanan filayaa sidii xilligaa aan uga hadlay maanta si ka xeel dheer ama ka shilis inaan uga hadli karayo aqoonta aan u yeeshay iyo dhexgalka aan dhex galay. Taasi waa taa. Qodobka labaad, caawa cabatin ka hadli maayo iyo sidana la yeelay iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan ka hadlayaa odoroska mustaqbalka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo saadaasha wanaagsan ee muuqata ayay maansadaydu caawa daaran tahay. Qadiyadan marka dhinac laga eego, Islaamku qofka waxaa loo ilaaliyey diintiisa, naftiisa iyo sharafkiisa. Qadiyaddani sharafkiisay soo gelaysaa, kibir bay soo gelaysaa, waxay noqonaysaa qof islaam iyo qof kaloo islaama inuu sidaa u liido arrin aad u halisa. Marka laga hadlayo qadiyadahan imika jawaabaha nagu soo noqday, waxay yidhaahdaan, warniyow dee imika iyaga qoladan lafteedu ayaa wax ka khaldan yihinoo gudahooda ayaa khaladaad badani ka jira. Laakiin waxaan odhan lahaa, wakhtigii annagu aanu idin xisaabin lahayn ma joogne, wakhtigii laakiin idinku aa isxisaabin lahaydeen yaa la joogaa. Maadaama wax badan oo hadala oo aan ku soo talagalay waan ka tegayaa wakhtigii oo kooban iyo odayaashii oo fadhiya, waxaanuun gelayaa maansadayda oo fariinta ugu culus ee aan siday ah. Maansadaydaasi in yaroo sugaanyahanka khusaysaan yaan iftiiminayaa oo codka la yidhaahdo salsalka weeye. Baddaasay ku socotaa. Sugaantu waxa la yidhahdo baday leedahay ama godad, waa codadkii hore dhaqanka. Baddaasay ku socotaa salsalka. Waa baddii awrta lagu rari jiray ee islaamuhu awrta dhaanka ah marka habeenkii la fiidgudinayo lagu rari jiray. Geel hareeri ma daayo, libaaxgiida ma daayo, gargaarow labadeennuna habeen guura ma dayno, bay islaantu tidhi. Idinku waxa mala aad u garanaysaan onkodroobka ma daayo, aarrataaha ma daayo, annataa ma ilaawo. Heestaasaa garanaysaan Cabdi Tahliil qaado. Waa halka laga soo qaatay heestaa ayaa taa hore ee islaamtu awrka ku raraysee ay tahay. Waxaa kale oo sugaanta ka mida baddaa laga sameeyey, walow ay yar tahay, bahal ceedhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Baddaasina waa taa, waa bad adag oo sugaanta laga tiriyay aad u kooban tahay. Maansadaydaasaan bilaabayaa. Maansadaa waxaa la yidhahdaa magaceeda Amakaag baa la yidhahdaa. Amakaagu waa marka yaabku farabato ayuu isugu tagaa amakaag. Waxay leedahay: Arbe gooha ma daayo, geella ooga ma daayo, nin adduunka ku noolina uurku taalla ma waayo. Ashqaraarka iyo yaabka ama kaaggiyo doodda aabiyow dhaqankeenna haddii eed laga sheegto ugaas ma u noqonnaa. Ab ogaaga annaaskiyo haddii maarid afeefto ama aabir yimaado, bal aqoonta dhegayso, bal afkoodana dheeho, bal amuurtiyo yaabka hiddahooda ag joogso, aynigoodana raadi. Maarid iyo aabir iyo annaas waa saddex magacoo ay beelahani leeyihiin. Intaa waa ka yar xadayaa dadka uma sheegaane. Halkan dood baanu ka gelaynaa aniga iyo ninkaa odayga ah ee haybsooca tirsanaya. Waxaan idhi abbaanaan umalkiis iyo afkaartiisa la yaabay ayaa yidhi aaddo. Aaddo waa walaal. Jabuuti baa laga isticmaalaya deegaanadan galbeedka. Hadduu aadda ku yidhaahdaha la yaabin, walaalunbuu ku leeyahy. Ayaa yidhi aaddo, amaahduu guranaayiyo kibirkuu ambanaayiyo wuxuu eexa galaayo ajisow lama yaabo. Anaa u jawaabay oo waxaan ku idhi awowgaa dhaqankii iyo adoogaa taladii iyo armaa eelku fogaayo dadku aarsanaya. Armaa awowgaa waxaan sameeyeyoo wuxuu idhi odayaashu ma sheegin, anna aamini maayo. Arrinkaa odayaasha kamaan maqlin buu yidhi. Waxaan idhi abbaanow gayigeenna abaarii ka dhacaayey armay eed ka tageen. Wuxuu idhi aflagaadada iyo cayda waa u adkaysan aqaan. Waxaan idhi ma islaamkiiyo diintiyo udgoonow nebigiibaa awalkii ka dideenoo iimaankaanad jeclay. Qodobadanaan soo qaadanayaa waa qodobada taariikhiyan marka laga hadlayo mashkaladan lagu sababeeyo. Waayo anigii yidhi hadal dheer baan ka tegaya. Qaar waxay yidhaahdaan qolyahan iyagoo boqortooyo abaa islaamku yimi, islaamkii bay diideen, dabeetana halkaasaa dagaalku ka dhacay. Qaar waxay yidhahdaan abaar baa dhacday, dabeetana bakti baa saasa, qaarna saasay ku sababeeyeen. Qaar waxay yidhaahdaan waa sababihii dadka loo tirinayay baan anigu soo qaadanaya. Waxaan ma islaamkii iyo diintii iyo udgoonow nebigiibaa awalkii ka dideenoo iimaankaanad jeclayn. Wuxuu idhi allihiina abuurtiyo udgoonow nebigii iyo mabadiidna islaamkoo asal baanu lahaa. Waxaan idhi ayax aad u dagaago ugbaadkii nabaad guurshiyo ma aboodiga duuliya aboor baa noqotee. Wuxuu yidhi arladaynu degaynay ehelkaygu dhibaato uma geysta adduunka. Waxaan idhi boqortooyo adkaato amarkeedu xumaadiyo ma sidii Abraha amlaydiinu cuslay. Wuxuu yidhi aflagaad, wuxuu yidhi asaraarkiiyo faankiiyo ma naqaano aftaago ereygaa garan maayo. Waxaan idhi markuu intaa yidhi abbaanow arrinkiin iyo aafadaa dami weyday halkeebaad ku aroorin. Bal arrintaa haddaba meel saar. Wuxuu yidhi nin ammaana ku raagtay eegga waa hantiyaa, gobno oofta dalooshiyo aahda waa qarsataa, astaamaha ficilkiinniyo eraygiinna fogaadiyo adyadiinniyo beentiyo isla weynida joogta ayaa aafada guudiyo axdartaa nagu keentay. Intaasi waa taa sheeko yaroo kalean gelaya. Bara ayrada geel iyo adhi goosmay kaliil layo aarka libaaxo sida shiikh amin jooga salaaddii addimaayo tusbixiina ag yaallo ayay ay ku kulmeen. Oogadiisa libaaxa adhi waa ka didaa, isna oosha warkeeda xanta waysku oga. Sheeka Soomaali baan halkaa ka yargelayaa. Malaa qosolla leh Soomaaliduna murtiluha wax kula baxdo. Waxaa la yidhi adhi baa goosmayoo reerkiibuu ka cararayoo dabeetana isagoo ay iska daaqaya ayuu wuxuu ku soo baxay libaax. Libaaxu salaad buu ku jiraa, wuu tukanayaa. Adhigii baa istubay markuu libaaxii arkay. Adhigu waa idaya riyo, riyaha had iyo jeer feejig.
Rii way yaaceen. Idiina waxay is idhaahdeen, bal horta hubiya. Libaaxii baa salaaddii ka baxay. Dabeetana hareeruhu eegayoo wuxuu arkay idahan agtiisa tuban. Wuxuu ku yidhi, maxaa ahaydana? Waxay idhahdeen, dee halkan aanu marayno waanu ku aragnay. Dabeedna wuxuu yidhi, dadku sas, xooluhu sas bay iga qabaanoo dacaayad baa layga fidiyey, wixii waanigii iska daayey, waan ka toobad keenay. Soo imika maydaan arka inaan salaad ku jiro? Haa bay yidhaahdeen. Tusbax dheer baabuu la soo baxay oo wuu iska wardiyey. Wuxuu yidhi, miyaa cid kale idinla socota? Waxaan riyaa nala socdayoo markay ku arkeen bay yaaceen. Iyagiina inoogu yeedha buu yidhi, aan tashanay oo waxaa dadkaa iga fidiyey oo nin imika odaya baan oo beeshaba oday u aho waa kaa. Laba laxaad baa riyi laga daba diray oo waxaa la yidhi, dee ninkii odaygaa waa arkasaane, soo noqda. Riyi bay u tageenoo meel tuban. Waxay ku yidhahdeen, dee ninkii markuu salaaddii ka baxay libaaxii, dee hadal wanaagsan buu noo jeediyo, wuxuu yidhi dacaayadii laga fidiy wakaa. Waxay yidhahdeen, su'aal quraan idin weydiinaynaa. Haye, tusbax ma hayste? Haye, waxay yidhahdeen, tusbax dheer ayaabuu hayste. Waxay yidhahdeen, tusbaxa ma eegteen wuxuu ka samaysan yahay? Haayo, hilib buu ka samaysnaa bay yidhahdeen. Oo hilibkaas miyaanu xoolaa u cunay ahayn? Dabeetna rii waa yaaceen. Sow intii ay maqnaayeen buu idihii ag joogay dabka u shidayoo xabadba kagama tegin. Labadii baa soo noqday saa, labadiina waa raaci. Qisadaa maxaan uga jeedaa? Maalin dhaweyd baan waxaan akhriyey musharax Maraykan ahoo xisbiga malaha dimuqraadigu ahaayo, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam xiganaya. Wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed gefka ma ogolayn, xumaanta ma ogolayn, waxaasoo dhan buu shubaya. Markaasaa waxay ku hor qoreen, wuxuu doonayaa islaamka Maraykan ku nool, dadka muslimka ee Maraykan joogaa inay u codeeyaan. Libaxa salaada tukanaya. Innaga lafteenna siyaasiyiinteennu shaadhadh badan bay inoo gashadaan oo xilliga kaambeynka oo kale iyo marka kursiga la gaadho waxaad mooddaa in isbeddel weyni soo baxo. Waxaan akhriyay beri buug la yidhaahdo Hadhkii Madoobaa. Waa Xayle Salaasa markaa inqilaab doonaya inuu ku qabsado Etoobiya. Marka wuxuu leeyahay shacabka wuxuu ku masaalayaa adhiga buu yidhi. Ereyga shacab isticmaali maayo, wuxuu isticmaalayaa ereyga adhiga. Marka wuxuu leeyahay shacabku waa adhi oo marba wixii aynu u sheegno unbay qaadanayaan. Marka siyaasiga ku sii daadegi maayee, laakiin shaadharkiisa badan ee marba nooca ah ayuunbaan tusaale ahaan aan u dulmaray intaa. Wuxuu uhi, baraa ayrada geel iyo adhi goosmay kaliil layo aarka libaaxo, sida shiikh amin jooga salaaddii addimayo tusbixiina ag yaallo ayay ay ku kulmeen. Oogadiisa libaaxa adhi waa ka didaa, isna oosha warkeeda xanta waysku ogaa. Aflahaar ballan qaadiyey, marra aamin ku doodiyey, ammaanti marra aamin ku doodiyey, ardaalow dhaqankiisa nin akhyaara ku sheegiyey, ammaantiisa ku raagi. Ilma waa tayeexaaskoo ahminkuu ku hodaaye, ardalkii u riyaaqiya idihii tegi waayey, askaxoodana qaadiyey, axankoodana jooji. Shaxad maalin ilduuftay aayahay ku dhibtaa. Ragna geed arrinkii iyo haddii uu oday waayo abaar buu u baxaa. Ama shiikh ama aw iyo shiikh iyo odayaasha dalkeen iyo wadaad aadanba sheego, dar aqoon isbidaayiyo abwaan dooda yaqaaniyo ama awliye sheego, ama oosha gabooyiyo beelaha la ilaaqiyo annaas dhiiranba sheego, ama duubka ugaaskiyo dowladaha amarkoodiyo aynigii madax sheego, ama ooda faraasiyo Iglan goodiyadeediyo ilbixii Yurub sheego, awooddii nukliyeerkiyo ama aarmi ku faan, ama aagga Carbeed iyo taladii Ordugaan iyo mahaatiin ku ildoogso, ama Jayna ilxaad iyo Kuuriyaan afka taagiyo inankii kibray sheego oo Alle waa keligii, isagaana awooddiiyo amarkiisu fulaa. Adduun waa dhalanteede, aakhiraa war jira. Ergadii nebigii iyo calayhi salaatu wasalaam eebbe ruuxa yaqaan ee acmaashiisu hagaagto ayuunbaa ummadeenniyo aadmiga ugu sarreeya. PhD na dee Ilaahay uu inooga warramayo qofka karaamada agtiisa ku leh. PhD na maaha, dhaqaalana maaha, tiknolojiyadiyo nuclear maaha, ninka dadka u magaca dheer leh maaha. Dee Ilaahay uu inoo sheego, wuxuu yidhi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Iimaan baa laysku muquuninaya Ilahay agtiisa markay tahay xaaladdu waa iimaan iyo cibaado iyo Alla kacabsi.
Afrikaanka madoowe abuurtii midabkiisa ifka loogu takooray waa tii aarkii Madeeliya arbayaalu kaceen. Oromaa ururkeeda iyo ayaankeedu u hisho asaageed laga waabshay. Afkaartii taallay Maraykan ama uunka madoowe isirkay ka dhasheen iyo abka loo xaqiraayey, Martin baa ereygiis iyo ololaha halgankiisiyo ku xoreeyey aqoon. Aayihiinna dambeetiyo ubax baan arkayaa, abbaanduule hormuud iyo akhyaar baan maqlayaa, abshir baan filayaa, amaahdii ka maqnayd iyo rag wixii la ilduufay aabiyow garanayo ordayaaban aqaan, haween eelka ku raagiyo adyaday la kulmeen iyo umalkii qarsanayo ayaantooda sugayo samrayaaban ogaa. Abaalkiinnu ma awdna, ayaankiinnu ma laalla, aarankiinna kacaaya amintoodu ma dheera, afgobaadsina maaha. Markuu aarsan karaayo alle ruuxa xasuusta ajarkii lama koobin. Eebbihii ina uumiyo aakhirayna sugaysee arrinteeda ogaada. Maalintiinnu way imanaysaaye, dardaarankaygu waxa weeye, maalintiinnu way imanaysaaye, dee sida yada ha xadgudbina. Markay maalintiinnu timaado waa khasab oo dee Ilaahay baa inooga warramay. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi waa maalmo isdaba socda dunidu. Marka maalintiinnu khasab bay ku imanaysaa, innagu ama aan gaadhna ama yaynaan gaadhin, laakiin dardaaranku waxa weeye dee sidayadii ha xadgudbin oo ha talax tegina oo xuduudda ha ka bixina. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.